Siduu ka shaqaynaya aan ku dhahay aa lagu soo bedelay. Yaa lagu daray mataqaanaa wiilkaas? Sow u toosnaay oo u fiicnaay dagaaladii oo jiidda hore maalin dhaweeta Xawaadlaha markay weerarka qaadeen isku duubnaayeen oo faktii hore oo ay Shabaabka ay gubi jireen, baabuurta ay gubi jireen, oo wiilkaas intuu baxay oo yar oo la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, Xasan Tuure oo kasoo ag muuqday iyo meelahaas markii la arkay ninkan inuu dhiiro yahay, yaa lagu daray mataqaanaa? Xasan Sheekh gabarow adeer u yahay dowladda Soomaaliya, gabadha amarka laga qaato furto oo xirto aa lagu daray. Hindi Culusow waa maqashaa umaleynaano, Hindi Culusow aa lagu daray, Hindi Culusow baa lagu daray.
Maxaa loogu daray marka?
Mafa waxaa loogu daray hadda waa nin raga heday, waxaa loogu daray yacni Xawaadle in lasoo xirogeliyo oo ninkan fagfagta iyo qaylada dhigo.
Oo naagaha macnihii Naagaha iyo nimanka ma laysku daraa mise way horta way isguursadaan, ma israadsadaan?
gabadhaan yar maxaa umaleeyahay adi? Waayahay, ninkan gabarow qabay, ilmee u dhashay, wuu dhaqnaay, nin oo maxkamadda oo ciidamada qalabka sida ka shaqeeya oo ahay, xildhibaanaa laga dhigay. Markuu soo galay maxaa keenay? Xataa naagtiisii waa furiyey, saas ma ogta adi?
Naagtiisii ma Hinde Culusow darteedu u furay?
Hinde Culusow darteeda uu furay. Weliba Hinde Culusow gabadhaas waa dhali kartaa ha lagu yiri, la furay. Yacni amarka shaqaynaayo in yacni saldanada iyo xilka xoogga lagu haysto iyo qarannimada xoogga lagu haysto iyo lacagta layskugu amartaagleynayo inay wax walba
Laakiin miskiinta soo laguma xadgudbin hadda miskiintii tii hore ee la qabay ee marwada koowaad ahayd, macnihii in la furo oo ma arkaysa Hinda macnihii ay macnihii booska ay ka riixato, soo qalad maahan taasi? Adinkaa dumar ahee.
Adiga adi haye waayahee, hadda gabadhaaneeti booskaas ma gelino. Hadda gabadha aa dhehaysay guur aa la galo, Ilaahay ha isku barakeey dadka dhahooyo, bedelkaasay gabadhaan gashay, sababtoo hooyadeedaa siyaasiyad ah, guddoomiye Mursal aa qabi jiray. Marka ayadana xildhibaanada ahayd, wixii yaa la waayey, xataa xilka yaa la rabaa in lagu soo noqdo. Hadda xataa guddoomiye Mursal naftirkiisa maxaa Xasan Sheekh daba dhigay? Ilaan guddoomiye baarlamaanka wuxuu noqday oo kaala argahayo noqday, leeshow oo jaajuus ugu noqday Xasan Sheekh naftirkiisa.
Waay. Laakiin Mursal laakiin Mursal Nabadii nololu ka tirsanaa Soomaan tiimkiinu ahaa.
Yani aniga ma aqaani waxaanay sixir waay. Hadda inuuna nabadii nolol ka tirsanayn mujeedido oo jaajuus noqday, Cumar Cabdirashiid camal uu noqday. Haddii la doono asaa ka dambeeyo gabadha adeero u yahay, sababtoo ah ase xataa canugay u dhashay gabadha Samiir, soo ma ogid? Ilma Xawaalaa, ilma Raxaweynaa isla dhashtay, macalin Aadanow. Adi meel gey waaye.
Waa federaal.
Fiiri, siyaasaddan inay wacal ay tahay, siyaasaddan inay xun tahay. Xataa waqtigii oo 60-kii xataa Aadan Cabdulle Cismaana lagu yiri naag oo qabiyo oo reer Puntland ahayd ayadaa maamuli jirtaa la yiri dalka. Ma ku diimin, waa dhinteen, Allaha u naxariistay, aan been sheegin. Sheekadii waa socotaa weli. Xasan Sheekh marka wixii uu koobiyeynoyaa, marka wixii uu soo koobiyeynoyaa meel kasto.
Marka naagaha laisku soo xerogelinayaa miya shamsadeenna gabaraa lagu siin?
Ma fahamtay? Ha.
Ma arkaysa?
Hadda macalinka hadda madaxaana furan, meeqa naagu qabaa mataqaanaa? Afarta waa buuxsantay.
Boos male miya?
Boos male, yacni Abgaalaa ugu sarreeyo.
Haye.
Amarkooda socdo ha marka.
Raxweyn Raxweyn xataa waa laga sarreeyaa miya?
Abgaal sheekadii waa Ya?
Raxweyn xataa waa laga sarreeyaa.
Ha, haddii la doontii Raxweyn booska waa ka baxday, yaa og, soo waraysta bal. Marka dadkan waxay ku leeyihin war qabiil wax, wallaahi wax oo qabiila oo jira inayna jirin aan ku dhahay. Meeshaan interest iyo seed lacag ku heshaa iyo see lacag ku samaysaa lee socota iyo see ku taajirtaa. Sababtoo nin dhan, Ilaahan kugu dhaariye, nin dhan oo dadka u kala garqaadi jiray oo ugaasyadayna ah, haddii naag oo tuugo ah uu guursaday, ummadda kadeeday, asagana maafi asagoo inuu bixiyo xajka tagay naftarkiisa. Waa la yaabaa hadda markay Xawaadlo wadwadaan oo arko ya.
Haye.
Lagama tagaa lagu yiri, boorso u yahay Xasan Sheekh, boorso u yahay. Markuu soo istaagna asna u difaacaano, sida hadda madaxaana furno u difaaca maaragtay Xasan Sheekh, asagana tiimka difaaca uu ku jiryaa.
Waay, laakiin xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la dhihi jiray waa salwadaag, midaanaa ka dartay ma dhihi karnaa marka Xasan Sheekh Maxamuud?
Maya, taasee cid oo cid waa la isjeclaa karaa, wixii la rabo waa la suubi karaa, laakiin ma jirin rakaata, ma jirin inta. Laakiin marka qof adiga lagugu daraayo waa aan ku qabsada caadi ah waay. Aad ma fahantay? Hadda yaa og Firdhiinaag Abgaalaa lagu daree, ma ogtahay adi?
Ya Firdhiya.
Waa calool weyahay sidii la sheegay, saasay dhahaan dadka ay yidhaahdaan madaxweyne hogaamiyahaas.
Marka macaano, wallaahi macaano, hallay nacaa kowdha, ama hallay naco ama hallay jeclaado. Hadda maanta waa aragtay nin dhan oo xildhibaan ah oo dadka Xamar, dadka saxda oo bootaynaya maalin dhaweeto, waa kasaa walaalkiis cawada waa la xiray, ma ka hadli kariyo haddii kaaga macda.
Kee way kaas?
Xaadoole, Xuseen Xaadoole.
Ha, Xaadoolihii oo Mataan Cabdulle oo xildhibaanka ahaa oo Xasan difaacayey.
Yacni kan oo Walaalkiis.
Ha.
Walaalkiis waxaa lagu xiray seed Xasan Sheikh tuug u dhahday ood wax uga sheegtay.
Walaalkiisaa Xasan Sheekh Maxamuud tuug waaye yidhi miya? Idaacaddu ka yidhi?
Haa, inta dadkii maalin dhaweetay idaacadaha soo istaaga, odayaashii oo raaligelinta bixinayo ku jiray.
Ha, haye.
Haa, waa kaasa. Marka ani waxaan kuu sheegaa, Xasan Sheekh turubkiyow bartay, macnihiiyow bartay, laba isla dhalatay, mid akoonku u buuxinaa, lacaguu ku dharjinaa, midka kaleetana waa xiraa. Waxaan rabaa dhacaa, waxaan rabaa boobaa, wax igama sheegi kartid. Wax alle waxaa rabtid sheego, akoonkaa kuugu shubaahe. Laba isla socotow kala dilaa. Ilaa lacagtan wacal waa moogtahay adiga, lacagtan xataa cirka waxay kaaga dhisee daaro. Marka xoolihii qaranka aasaas loogu takrifaloyaa, shacabkiina siyaasiyiintiiyay la kala sabteen. Hadda fiiriya, ninka la dhahaayo mataqaanaa Axmed Madoobe?
Nacam.
Axmed Madoobe ninka la dhahayo mataqaanaa?
Nacam.
Oo hadda Xasan Sheikh ay ishaayaan. Walaashiis, walaalkiis, kan ina adeerkiis ah, kulligood waxay noqdeen ayagana sida Xasan Sheekh familkiisa uu noqday oo filada oo Jubbaland uu ka dhigiyo oo Kismaayo asagana. Ma ogtahay adi? Kulligood wada taajiriin waaye, kulligood kaararay wada wataan, kaarar waa la gelinaa bangiga, lacagta waa iska socotaa lee bas. Waxaa rabtid kala bax, waxaa rabtid kusuubi, baabuur ku gado, wax kasto. Maba filada oo Puntland iyadana oo Deni asagana saas waxa wada ammaanaya. Waxaan soo ogaaday ninkaasayta asagana inuu kulli lacag wada siiyey, kulli lacag oo wada siiyey. Ninka u tago waxaa lagu yiri $3,000 oo bashqada u gelinaa. Maanta dhina ammaanaysidoo marka.
Nacam.
Dad baahan haddaa $1,000 siisid oo $500 siisid, ilaa waxaa la yidhi gaajo oo gobonimo ah iyo gun dharag ah kaa fiican Soomaali horey ugu mahmaahday. Marka ummaddii dhammaadba waxa waaye ayaga dhan waa wada baahan yihiin, sharaftoodii iyo cirdigoodii lacagaa la wada siistay. Arag hadda sida Deni loo wada ammaanayo, weliba dadka asaga dad ugu dhow aa wada ammaanayo kulligood. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana been sheegin, macalin Aadano, wallaahi dadaa iigu dhaartay. Ka war.
Marka lacagaa lagu ammaanaya miya?
Oo kulligood.
Aragtidaada?
Haa, Deni lacagaa lagu ammaanaya, haa.
Mise wax qabadkiisii wanaagsan?
Xaa wax qabad eh, xaa wax qabad eh, nin oo cadow la shaqaysanaya inta wax qabad intuu ku yaalaa? Acuudu billaahi. Hadda waa kana, waa aragtay maanta ninkii sirdoonka oo Suudaan ahay inuu uu yimid Xamar asoo dacwe eh, yaa loo heshiinoyaa Puntland in la duqeeyo. Intee marka taalaa? Waxaa kugu dhacay dad oo annaga Suudaantii waktigii burburka dhibaatada aragtay madaxana saaranayay, waxaan tirada dadka tirada badanna ay Suudaan wax kusoo wada barteen oo xataa nala sharfay, dadka oo cadow usoo raacay shacabka ma ahan, waa Deni. Diyaaradaha hadda Suudaan duqaynaya Puntland ay ka kacaanaa la yiri. Soo ma ogid adi? Ilaa aniga maalin kasta social media ku jirnaa, dabaal ma niine, waa dhegaysanownaahe. Haye, labada dhinacaa lala kala saftay. Hadda markaa dhegaystay waxaa la yidhi dowladda la aqoonsan yahay hebeloo Burhaan maa la dhahaa, hebeloo Burhaan nin ka socda waa ninkaan hadda Xamar maanta yimid. Diyaarad Suudaana ka kacaysa Xamar oo duulaysay. Haye, Imaaraadka dhinaca loogu soo wada jeestay. Hadda Imaaraadka waayaday Boosaaso intuu diyaaradaha ka kiciyo ka duqeeyaa Suudaan. Marka annaga Soomaaliya waxayna soo gashaybo dagaaladan ma aqaanaan, waxaan waa laygaga fiican yahay oo colaadan oo Suudaan dhinacaan ka soo galnay, Itoobiya dhinacaan ka soo galnay, waxaan shaqadayna ahaynaan ku jirnaa annaga. Marka ma naqaana Xasan Sheekh meeluuna geynaa. Soomaaliya iyagaa runta arki doonaan markii korkooda sawaariikh iyo madaafiic lagu rido, ayagaa arki doonaan oo siiba Puntland iyo Somaliland u horeeyaan haddaana arrintaa laga dhiidhiyin. Marka macalla Aadana warka waa kugu badiyaan umalaynaa. Meesha keliya fikirkayga ka dhiibta waa idaacaddaadaas.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Shamsadeenna.
Oo shacabka.
Ma arkaysa sida quruxda badan oo macnihii hadalka siyaasadda ku dhisan iyo xaqiiqada aad u dhigtay.
Adaa adno, adaa aad aad iyo aad umahadsan tahay, macalin Aadan, waa kaaga mahad celinaa naftirkaaga.
Waay, taasi waxay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal, Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay, iyadoo ma arkayse macnihii wixii jira ee ma arkayse siyaasad ah macnihii inoo kala dhigdhigtay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.